والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Maanta wax yar insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo ama idinka faa'iideeyo waxaan ka faa'iiday istikfaarta. Istikfaarta sidaa loo wada socono waa cajiib. Waatii Nebi Nuux uu ku lahaa qoomkiisa markuu Ilaahay uga dacwoonayey, Nabi Nuux calayhi salaam, waxaan ku idhi: Ilaahay dembi dhaaf weydiista, waa dembi dhaaf badane, wuxuu cirka idinka keenayaa roob badan, wuxuuna idiin kordhinayaa maalka iyo awlaadda wiilasha, wuxuuna Ilaahay subxana watacaala idin siinayaa beero iyo webiyaal. Marka xabiibaati, waxaa ognahay in ay istikfaartu tahay wax aada iyo aada u muhiim ah. Aniga waan tijaabiyey istikfaarta muddo 4 sano ah, hadda toos baa ugu xirnaa istikfaarta, waxaana ka faa'iiday waxyaabo badan. Markii waxay la soo gudboonaadaan mushkilo, markaan wax tabanayo, markaan deeq dareemayo, kulli waxaan sameeyaa istikfaar. Waxaan dareemaa farxad, waxaana dareemaa Ilaahi subxaana watacaala inuu iga aqbalay istikfaartaydii, ayna ii xalismaan wixii aan ka cabanayay. Qofkii guursanaya waxaan kula talinaya inuu istikfaar sameeyo, qofkii awlaad raadinaya inuu istikfaar sameeyo, qofkii maal raadinaya inuu istikfaar sameeyo, qofkii mashaakil lasoo gudboonaado inuu istikfaar sameeyo. Waxaa laga yaabaa inay dhahdo: istikfaarta aniga waqti uma heli karo, waqtigayga waa buuxaa, waa shaqeeyaa. Waxaan ku leeyahay, markaa soconaysa, tallaabada qaadaysidba, astaqfirullah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Bas, waxba kaama dhibayso, waad socotaa markasta. Markasta istikfaar samee insha Allahna. Waxaa arkaysaa adigoo farxad iska dareemaya. Markasba waxaa leedahay: maxaa maanta ku faraxsanahay? Ma garanaysid, laakiin waa istikfaartaa sameynaysay. Deeq iyo hami iyo waxaasoo dhan insha Allah ma dareemi doontid. Marka insha Allah waxaan qof kasta oo videoga iga arka ka codsanayaa inuu istikfaarta tijaabiyo, weliba khaasatan dadka dhalinyarada ah, qofka shaqada raadinaya, qofka guurka raadinaya, qofka awlaadda raadinaya, qof kasta inuu istikfaarta sameeyo insha Allah. Laasimo, waqti kaama qaadanayso. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, xitaa markaad shaqo qabanaysid oo kale, haddii aad istikfaar ku qabatid, way kuu fududaanaysaa biidni Illaah. Intaas baa insha Allah maanta fariinteeda ay ku eg tahay aa idinla wadaagayay faa'iidada aan ka helay istikfaarta. Khayr fara badan baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.